Aryadhaha kalamaanay, sagootii sanaadkii teego kan soo gaalaynaa soo dhowey. Sagootii sanaadkii teego kan soo gaalaynaa soo dhowey.
War Cabdullow, sannad waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqoloo haweyn yahay.
War Bashiiroo, warmay sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ah heestan dib u soo qaaday, wuxuuna yidhi: qaar ka horreeyo hodanaana dhaafe, kuwa harana dabada waa la hubsa doonaa.
War dalaalo, waxaa kaloo la yidhi: cillad male wakhtigu ee dadka caayo weligoode, cudurkooda unbay xilliga uga dhigaan ceebe. Camal iyo haddaanan waxqabad caama la imaanin, sannad yahow cusubi kuwa horaad noola cayn tahay.
Aryaa careesoo, war ma hayside, madaxweyne Ciro sanadkan waa noo macyahayou yidhi. Horumaraan weligeed la aragaana tiigsahaynaahow yidhi. Weliba waa sanadkii ictiraafkou yidhi. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: kii noo hagaage noqoloohan weyn yahay.
War Cabdulla, waxaan kaloo maqli jiray: barya wixii la soo maray sannad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo, nabad loogu baaqay noqo.
War kalamaanay, waxaa hore loo yidhi: wakhtiguma xumaadee dadkaa xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadkaa xun. Markaa sanadkan iyo sanadkii hore midkoodna wakhtiyada dadka noloshooda soo marayay ka mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiinna ma jidho. Marka ummaddaan isdoorin Ilaahay ma dooriye, waxba yaan sanad lagu meeraysane, ummaddu waa inay istoosiyaaniin.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay kii noo hagaage noqoloo hanweyn yahay.
Arbow, hadda innagu dhexdeenna haddaynaan sagaajinoo tashan, sanadku inama hagaajinahayo.
Aryaa Bashiirow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how walaahubaha waa adduun habeenbaa meel inay hooye. Walaahubaha waa adduun habeenbaa meel inay hooye.
Warbow Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray: ummaddii aan heshiis ahayn halbaadhaanu hetiya.
War Bashiir, anna Cabdulla waxaan kaloo ka maqli jiray: haddeer waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hiilin mahayo.
Arbow, anna waxaan kaloo maqli jiray: ahey ah maskaxda laga abaaroobay.
Aryaadhaha, aniguna dadkaanaan war yeelayna waxaan maqli jira: haybhayb la sheegtiyo habarhabar ma joogtee, haweeniyo rag maantaba ayaynaanu kala harin.
War Cabdullo, anna waxaa kaloo maqli jire: hayaay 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 ka soo kacay, hayaay hayaay ka soo kacay, hayaay.
Arbow, waxaad ka tagtay: hurdada lama bogto, horseed lama naste, hawlgalay hawlgalay hawlgalay.
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloon ana maqli jira: haadba haadkici haybadaadii noqotay ee hodan baad ka tahay qurux.
War anna waxaan kaloo maqli jiray: hagaag reerku uma degin, hogadii baa lagu jiraa, hawlkama daalooyinow ciddii weli waa hayaan.
War anna waxaa maqli jiray: hawl kama daalin weli waa hogadii, hawl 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 kama daalin weli waa hogadii.
Aryaadhaha, aniguna waxaa kaloon maqli jira: minaadiito warankayga awaraysa bitigayga mahaygaan ku korahaa.
Obow Cabdullow, ma halkaasaad la madhay?
War kalamaanay, war ma haysiine, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland kadib waxaa liyi Geeska Afrika ama Bariga Afrika wax weyn baa iska beddelay. Dagaalkii ka dhashay siyaasaddana xataa bariga dhexu gaaray. Sacuudiga iyo Imaaraadku waa kuwii kala dhintay, sababtoo ah Imaaraadku isagaa waday baa liyi Israa'iil. Mar dhowna Soomaaliya waxaa la filahayaa inay dhahdo Imaaraadku ha ka baxay ciidda Soomaaliya. Suudaanna horay bay u tiri, Liibiyana sidoo kale. Hadda waxaa la ogaadaa kansarka Geeska Afrika dhibaatada ka wadaa inuu Imaaraadka yahay. Haddana Sacuudiga ka awood badan oo ka laandheeraysan sidaa muuqata ayaa xala wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xantuna waxay sheegaysaa inuu yidhi Imaaraadka u laaba calaladiis, Soomaalina waxay rabtaa aniga hay weydiisu yidhi Sacuudigu.
Warbow, war ma haysaanina, Imaaraadka waxaa la yidhi Yeman inay kala gooyaaniin bay doonahayeen oo sida Somaliland qaybta koonfurta.
La aqoonsado. Suudaanna waxay doonayaan in la kala jaro, qaybta Janjawiidka la aqoonsado. Libyana waxay doonayaan in baa layidhi in la kala jaro, qaybta Jenaraal Xaftar la aqoonsado.
Bashiirow, hayehe, inaad sidii Somaliland aqoonsi raadisiin miidin kala hadleen hee?
Warbawa Cabdullow, hadda sidaa wax ku wadaan nin haddaydan wax ka bedelin, Somaliland laftarkeedaana ictiraafaysa.
War Bashiiro, adigaan war hayne, Somaliland saxafiyiin Israa'iil ka yimid oo dhinaca Etoobiya soo maray, kadibna dhulka la soo marsiiyey, ayay Hargeysa kula dabaaldegahayaan. Muuqaallo qofkii arkaa ka naxaayana waa laga duubay.
Warbawa cadhayso, laftanaga iyo Netanyahuba sida muuqata waa la soo dhowaynahayaa.
War kalamaanay war maysiine, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Dhuusamareeboo dig ka yidhi, khudbadoo jeediyena wuxuu ku sheegay khilaafka Soomaalida u dhexeeya ayaa sabab u ah in Israa'iil soo farageliso.
War hadda khilaafka laftirkiisa cidda sabab u ah ma la weydiiyey?
War Careeso, adigaa warhayna, Sheekh Shariif wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaalida dhibaatadoo dhan sabab u ah.
Aryaadhaha, war ma haysiina, wasiirka cadaaladda Xasan Macallin oo siyaasiyiin badanoo madasha samata bixinta ka mida u jawaabayay wuxuu yidhi: idinkoo yidhi waa idinka fiicannahoo dalkan idinka samata bixihaynaa, aa madaxweynuhu kun jeer gogol idinla fadhiistay, waagadaanna gogoshu waa fidsan tahay.
Ubow, hadda ma aqbaleen in dalka laga samata bixiyo?
Bashiirow, meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhi.
War kalamaanay war maysiine, Galmudug laguma kala harinay, Ra'iisul Wasaare Xamse dig ka yidhi.
Hayabowa, sida bini'aadankaan u noolaana miyuu ku celiyey?
War Israa'iil iyo khawaariijtu waa isku mid hadda ka hor buu yidhi.
Hayehe, jidkii horoo la soo mara meel lagu laaban kara maaha, waa og tihiin, qarjadjeexaan ku wadaynaa miyuu yidhi mu kale?
Warbawa kalamaanay, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Shub maanta tuu dhigay hadde waa la yaabay. Wuxuuna yidhi reer waqooyigu midnimada Soomaaliya uma joogaan koonfurta, sababtoo hadda markii Yuhuudda hadashay ismay casileen hadday midnimada u joogaaniin. Wuxuuna yidhi dooxa Hargeysa lafaha laga soo ururiyo waa ciidankii Burco iyo Hargeysa ka difaacaya cadowga. Ayaantan oo dhanna waxay lahaayeen Soomaalidu waa qudhana, waa ka hoos baxnay buu yidhi, laakiin anigu Yuhuud wax ka qudhunsan ma ogi buu yidhi.
War Bashiiro, war mahaysida, taliya Shub maanta afku furtaye wuxuu yidhi dadka dhahaya waa nala xasuuqay, cid la dhaafay oo nabad gashay ma jirto.
Warbowa, hadalka Taliye Shub hadda isagaa dadka ka sii caraysiinahayee, dawladdu wax ma ka odhan kadhaa?
Aryaa Bashiiro, war ma haysida, Maxamuud Macallin wuxuu yidhi hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay rabtay inay raashin ka dejiso dekedda Boosaaso. Hadda dadka abaaruhu saameeyaan in la gaarsiiyaanna rabnay, macal Berbera maraakiib kalaan u wadnayou yidhi, waana heenala ka diidayou yidhi inaan geyno.
Ubow Cabdullow, ma busku dhiiqdhiiqi buu Puntland geynahayaa?
War Bashiiro, war mahaysida, hadduusan sidii reer Hiiraan alaabtii koronaha idiin keenin, maad busku dhiiqdhiiqiinaba iska cuntiin.
Aryaadhaha, sanadkan wax badanay Soomaalidu arkaysaa minay wax garatee. Kiinoo hagaage noqolaan weyn yahay, kiinoo hagaage noqolohan weyn yahay.
Kiinoo hagaage noqolohan weyn yahay.